Oo dee macaa Qur-aankii baa lagu dhigayaa, macaa Qur-aankii ayaa lagu dhigayaa. Arday kasta oo Abaarso kasoo baxa Qur-aankana wuu dhameeyaa. Ya arday not only inuu Qur-aankii dhameeyo isagoo muxaafid ama qaarna muxaafid yihiin ama dee ay dee Qur-aankii heer ka gaadheen ya oo intay dhameeyeen haddana dee tasfiirkii iyo wixii oo dhan de la baray ayay soo baxaan ilaa iyo Islamic historygii.
In la bedelo iska daayay, dadka ajaanibta inoo timaadaan diinteena kusoo dhaweynayno.
Arday kasta oo ka soo baxa iskuulka Abaarso waxa uu soo xifdiyaa Qur-aanka iyo tafsiirka iyo taariikhda Islaamka. Ardada shuruudaha koowaad ayaa waxay ka mid tahay inay Qur-aanka xifdiyaan, tafsiirkana ay bartaan. Arday aan Qur-aanka iyo tafsiirka soo baranina weli kama qalin jebinin baa layidhi iskuulka Abaarso ee dhowaan warbaahintu sida kala duwan uga hadashay. Fadxiye Cabsiye oo ah dadka inta badan xogta rasmiga ka haya iskuulka ayaa waxay sheegtay Abaarso inuu iskuul inta badan diinta Islaamka lagu barta yahay, shuruudaha iyo calaamadaha ardayda lagu gartana ay tahay xifdinta Qur-aanka iyo tafsiirka iyo taariikhda Islaamka. Iskuulkana dadka inta badan gacanta ku haya dhanka Islaamiga inay culimo waaweyn oo caanka gudaha Somaliland yihiin dadku, hase yeeshee inayna xog rasmi ah ka haynin iskuulka, ayagoo ina dadku ayna u dhuundaleelin iskuulka waxa gudihiisa ka jira, baaritaan rasmi ahna ayna ku sameynin. Hase yeeshee hadda ayaa waxaad moodaa iskuulka Abaarso inuu noqday iskuullada ugu fica weyn ama ugu taariikhda wanaagsan ee wakhtigan la joogay gudaha Somaliland, aadka ugu hadalhaynta badan ama iskuulka ugu soo wax soo saarka badan ee gudaha Somaliland hadda ka shaqeeya, maadaama uu iskuulku dhowaan muuqaala anshaxumaa laga baahiyey. Hase yeeshee hadda sida rasmigaha gudihiisa xogta rasmiga ee waalidka iyo culimowdiinka iyo dadka cuqaasha waxgaradkuba ay soo ogaadeen ama ay soo arkeen, iyaday dowladda Somaliland markii ay qayladhaanta warbaahinta iyo culimada aadinta waxbadan uga qortay iskuulkaasi loo adkeysan waayey, ay ku qasbanaatay in miidhiyaha lasoo dhigo iskuulka gudihiisa waxa rasmiga ka jira iyo muuqaalada ardayda. Hase yeeshee dhowaan sawiro uu qaaday macalin ka mid ah macalimiinta iskuulka wax ka akhrida ayaa baraha bulshada geliyay sawiro anshaxumaha gabdho iyo macalimiin isla sawiran, gabdhuhuna ayna aad u asturayn. Hase yeeshee arrintaasi kama turjumaysa baa la yidhi iskuulka dhammaantii inuu sidaa yahay, ayadoo warbaahintu qaadatay muuqaalada iyo sawirada baraha bulshada lagu baahiyey oo keliya, tafsiirka iskuulkana sidaasi loo bedelay. Arrintu sidaasi way ka facweyn tahay baa layidhi. Iskuulkan inta badan waxaa lagu bartaa Qur-aanka iyo tafsiirka iyo taariikhda Islaamka. Arday kasta oo kasoo baxana waxaa lagu ogan karaa bale kuwa qualitigiisa iyo tajribaada uu ka bixinayo iskuulkaasi. Mana iskuulkaasi iskuul waqti ka dhumiya ardada. Arday kastana timeka uu joogay, waqtiga uu joogo, uu ka faa'iidaystaa cilmiga Islaamiga. Iskuulka Abaarso oo inta badan gudaha Somaliland iskuul gaar loo cunsuriyey noqday dhowaan, oo warbaahintuna si kala duwan ugu hadashay, iyadoo macalimiinta ajinabiga ama shakhsiga iskale iskuulkaasi lagu eedeeyey inuu wax anshax xumaa gudaha Somaliland keenay, dowladda Somaliland in badan baaqyo badan loo kala diray. Hase yeeshee xaqiiqda dhabta markii lasoo ogaaday ayaa waxay noqotay kaaf iyo kala dheeri wixii iskuulka laga tabiyey. Iskuulkan oo laga leeyahay dalka Maraykanka ama shaqsi u dhashay dalka Maraykanka uu leeyahay ayaa dhowaan qaylo dhaantiisa iyo magacyadiisa baraha bulshada aada looga arkay, isagoo lagu eedeeyey inuu Somaliland uu anshax xumo ka wado ama ku qasabtay shakhsiyaad badan oo reer Somaliland ama culimowdiinba inay xabsiyada u galaan. Warbaahintu markay ka qortay wax aan la aqbali karin baa la yidhi. Somaliland oo inta badan lagu tiriyo inay tahay deegaanada Soomaalida ugu dimuqraadiysan ama inta badan xorriyatul qowlku aada uga shaqeeyo ayaa waxaad moodaa inay badan u dulqaadatay qayladhaanta kasoo baxaysa baraha bulshada iyo waalidiinta ay ilmahooda u ka dhigtaan iskuulka Abaarso, iyadoo dowladda Somaliland waqti dheer ay siisay. Hase yeeshee dowladdu waxaa la sheegay inay sida rasmiga iyo xogta rasmiga ee gudaha iskuulka ka jirta ogeeda, iyadoona dadku ayna weli ayna si rasmiga iskuulkaasi uga wardoonin. Waalidiinta ayaa dhowaan si kala duwan u hadlay, iyagoo qayb ka mid ah dowladda aada u dhaliileen, aynaba sheegeen ilmahooda inay iskuulkaasi kala baxeen, qaybo badan oo ka mid ahana ay iskuulka waxaa ka jira rasmiga ogaayeen, ayagoo ilmahooda inta badan.
Xidhiir wanaagsan la samayn jiray, maadaama iskuulku noocyo badan oo kala duwan leeyahay, qaybo boarding oo leh oo la seexdo iyo qaybo kaleete, ayaa waxaad moodaa iskuulka Abaarso hadda inuu taariikh wanaagsan galayo, dadka reer Somalilandna ay hadda si rasmi ah u fahmayaan, maadaama Cabdimaalig Muuse Coldoon oo wariyaha dhibanaha ee hadda xabsiga ku jira gobolka Maroodijeexe uu ka mid ahaa dadkii inta badan baraha bulshada wax badan kaga qoray iskuulkaasi. Hase yeeshee arrinta Cabdimaalig Muuse Coldoon waxaad moodaa inaan ku ekayn oo keliya iskuulkaasi, isagoo Cabdimaalig Muuse Coldoon dowladda Somaliland ayna hadda wax dembi oo cad ayna ku haynin, maxkamaduna ayna weli wax dembi oo rasmi ah ayna ka qorin ama ayna ku sheegin. Maxkamaddu hase yeeshee waxay meesha ka saartay Cabdimaalig Muuse Coldoon inuu dembiile yahay. Hase yeeshee dowladda Somaliland ayaa la sheegay waxyaabaha ugu waaweyn ee keliya ku haysato keliya inuu yahay dhaliisha iskuulka uu soo jeediyey inuu iskuulkaasi ilmaha anshaxumo baro iyo inuu dowladda Somaliland uu dhaliilo oy keentay dad aan ka turjumaynin dalka Somaliland. Waalidiin badan oo ka tirsan waalidka ilmahooda iskuulkaasi akhristo ayaa dhowaan Cabdimaalig Muuse Coldoon u soo jeediyey dhaliil aad u badan, ayagoo qaybo ka mid ahaa ay ku kaceen hadalla anshax xumaha oo ay ka mid tahay "Cabdimaalig Muuse Coldoon wuxuu gaalaynayaa ilmahanagi." Hase yeeshee arrintu saasi ma noqonin, ayagooba Cabdimaalig Muuse Coldoon ku nabadgediyey eedeyntii uu soo jeediyey ahaa in iskuulka Abaarso lagu barto diinta Kiristanka, ilmaha ama gabdhaha iyo wiilashuna aan inta badan ay iskuulka anshax xumo dhexdeeda ku sameeyaan. Arrintaas oo waalidku aada uga carooday, dadka qaarna ayba xukun ku rideen Cabdimaalig Muuse Coldoon. Dowladda Somaliland ay ugu baaqeen anshaxumada iyo ilmaha warbaahinta ay sida xun uga qortay inuu isagu mas-uuliyaddaasi qaadanayo, ayaa waxaad moodaa hadda halkaasi inay cadeymo kaloo ka imanayaan. Culimo badan oo Somaliland ayaa waxay booqatay iskuulka Abaarso oo iskuulka inta badan qayladhaanta badan ee ka timid ahaa, ayagoo halkaasi kula kulmay macalimiinta iyo ardayda. Hase yeeshee culimmadii iyo aqoon-yahankii iskuulka booqday iyo wasaaraddii tacliinta ee Somaliland ayaa sawirro waxay kasoo qaadeen iskuulkaasi inta badan qaybtiisa ugu wanaagsanaydaha, ayadoon la garanayn iskuulka waxa u qarsoon. Hase yeeshee macalimiinta ayaa waxay ku cantabayaan inay ayagu ay ardada anshaxeeda iyo culimada iyo macalimiinta ka howlgala iskuulka gudihiisa anshax wanaagga ay ka barteen ay ku qasbanaadeen inay ayagu diinta Islaamka soo galaan. Waaba sida ay sheegeen macalimiinta qayb ka mid ah. Macalimiin badan oo ajinabi ah oo iskuulkaasi ka shaqaysana ay anshaxa diinta Islaamka wanaageeda markay arkeen la sheegay inay diinta Islaamka kusoo biireen. Iska daa diin ay ka saaraan ilmo ama anshaxumo iskuulka ku dhigaane, ayagu ay islaamnimada soo galeen. Waa sida uu sheegay macalin macalimiinta ka mid ahaa oo maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada aad u qabsaday, oo ah macalinka ee tawxiidka lagu qabtay iskuulka dhexdiisa, sheegayna hadda laga bilaabo inuu muslimaha yahay, islaamnimadana ay ku qasabtay oo keliya markuu wanaagga Islaamka arkay. Arrintaana ay keentay ardayda la keenayo dugsiga ama iskuulkaasi ay u sharaxeen diinta Islaamka ayagu bareen. Waaba sida ay sheegeen ardayda qayb ka mid ah ayaa waxay sheegeen: "Iska badaa diinta laga saaree, annaga ayaa soo gelina macalimiinta diinta tawxiidkana u qabana." Macalimiin badan oo horay ayagoo Kristan oo iskuulka wax ka dhigi jireen ay hadda macalimiin muslim ah yihiin, tawxiidkana halkaas ay ku qaateen, islaamnimadana ay kusoo galeen, iskuulkana uu wax badan soo kordhinayo, ayadooba la filaya shakhsiga ugu sarreeya inuu saameyn ku yeelan doonto macalimiintiisii uu asagu la yimid ee Kristan isku diintaayeen, marka uu arko inay diinta Islaamka qaateen, ay diinta Islaamka galeen, wanaagga diinta Islaamka dhadhamiyaan, in asagaba la rabo inay diinta loogu yeedho. Diintuna sideeda waa dadka in loogu yeedho, waktina shakhsiga la siiyo lana fahansiiyo ayaa muhiima, ee maaha in qayladhaan iyo Carta laga hor keeno ruuxana diinta loo khalay lana caydhiyo. Mehe waa inay diinta la fahansiiyo. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.